Ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah.
Xukunka hore miyaa ku taagantihiin?
Cadaaladdan ku sugaynaa.
Ugu dambayntii, ninkii gubay xaaskiisa bannaanka ayuu tegi doonaa, wax dembiyana ma lahaan doono.
Sidaan horeyba u ballan qaadan ugu sheegtay, u codsaday, aan go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahayn ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaad ku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga muuqaalka cajiibka ah waxaa ka lahayd inuu wadaag waaya. Marar badan haddaa aragteen anigoo ka sheeganayo amba wax ka dhahayo cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto, haddaba hay la yaabin. Haddaba ka waran qof ay soo xukumeen dhammaanba maxkamadihii dalka, isla markaasina ay kusoo xukumeen hal go-aan oo ah dil, qofkaasi oo laisku dayayo maanta in la cafiyo? Ka waran marka caalamka haddii saddex maxkamadood ay isku raacaan hal go-aan ay kugu xukumaan, go-aankaasi waa go-aankii dhaqan gala. Haddaba halkan waxaa ku wadaa marka Aabadacsiis oo ah Luul gabadhii ninkeeda gubay aabaheed oo afka soo furtay xalay saqi dhexaa la wareystay, iyo Sayd Cali oo laisku dayayo in la cafiyo. Maanta Muqdisho waxaa ka dhici rabo shir weyn, waa soo gudbi doonaa shirkaas. Waa shir xasaasi ah oo aad iyo aad u weyn oo looga hadli doono sidii Sayd Cali loo sii day lahaa. Qodobka dambena waa Muqdisho oo lagu maxkamadeeyey askar basaas uu ahaa kooxaha Soomaaliya kasoo horjeedo, kuwaas u gudbin jiray xogta ah meelaha la qarxinayo. Haddaba waa askar. Qodobkaas dib aan marsanayna. Qodobka hore marka, Muqdisho maanta waxaa ka dhacaya shir aad iyo aad u weyn. Hoteelaa la ijaaraya, lacag baa la bixinaya, waxaa loo doodaya qof dambiilaha oo dil lagu xukumay oo qisaasta in laga fuliyo ay waajib ay tahay. Haddaba waxaa la iyadoo saq dhextaa marka waxaa la wacay Luul aabaheed. Waxaa la war maxaa jiro? Soo go-aankaa ku taagnayn oo ah in gabadhaada loo qisaaso ninkii gubay? Haa odhe, shirkaas waxba kama ogi olaan, waa la shirayaa iyo wax soo maqlayaa, wax aan kala socdo male. Horta ila daawada wareysi laga qaaday Abad Casiis oo leh anigu weli waxaa ku taaganahay go-aankeyga ahaa in la ii qisaaso Sayd Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah, waxaana loo haystaa xaaskiisa inuu nafta dhaafiyo oo uu gubay. Berito waxaa shir yeelanaya magaalada Muqdisho, weliba shir aada u weyn ku leh beesha Shiiqaal, beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir oo isugu imaanaya shir aan caadi ahayn oo khayrulcaadiya lagu tilmaamay, aada u weyn. Shirkan waxaa la rabaa in looga hadlo kiiskan sidii loo dhammeyn lahaa ama loogu gudbi lahaa dhinaca kala qaadashada diyada. Beelaha Habargidir oo isku tegay ayaa raba inay Shiiqaal kala xaajoodaan qadiyadan weyn oo gabadha marxuumadda aabbaheed uu mowqifkiisa dhowr jeer horena caddeeyey oo uu sheegay in uusan rabin inuu diyo qaato. Sayid Cali Macalin Daa'uud tan waxay u tahay isaga fursad. Hase yeeshee aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay ayaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino arrintan sax ahaanshaheeda. Waxaa noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalnay, waxa uuna sheegay waxaa berita qabsoomaya wax ka duwan. Mowqif aad u adag ayuuna ka istaagay qodobkan xasaasiga ah. Waxaa xitaa uu ka hadlay haddii caawa la joogo ay nafta ka baxdo oo qadar Alle u timaado, mowqifkiisa ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waraysiga oo cod ah, maadaama habeen ay tahay, suuragalna aysan u ahayn oday aabba ah oo da-da kala jira inaan muuqaal ku kalifno ama ku dhibno, isagana uu ka cudur daartay, waxa uu naga codsaday qaab coda inaan waraysi uga qaadno. Sida aawadeed waa kan isaga oo bal ka hadlaya waraysiga aan la yeelanay, mowqifkiisa ku aadan kiiska xasaasiga ah ee dadka inta badan indhaha ay ku hayaan ee berito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shiraayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargidir si kiiskii Sida Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinaya ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillah nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, ma bacd. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Waqaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, aw kama qaala rasuul sala allahu alayh wasalam. Ama bacd, waa mahadsantahay wiilkeyga, aad waa umahadsan tahay. Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii been turkitaankii youtuberada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii uu lamid tahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Sheeqaal weyn iyo Habargidir maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex qofku wax laga dilay, saddex ayuu siiyey fursad: inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u balan uu sheegtay, u codsaday, aana go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheeda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha Allahu. Waxa walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berito yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargidir?
Hadda wax oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warkama hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaabata ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo, dadka oo hadda oo laleeyahay wadiyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diin ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan, inuu sheego wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada ay isdishay. Marka maxay diyada ku bixinayan hadee waxba dilan iyaga?
Waa gartay. Laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay, aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska lasoo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyaan qaadanayo. Go'aan baa hor u qaatay, go'aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladda insha Allah Ilaahay macnaha lanoo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay. Inta dhaman Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel xaggee ka yimid?
Garta Abaa Cabdicasiis, haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go'aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa. Hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diyo rabin, cafisna samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan, waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa uu ahaa Aad iyo aad umahadsantahay.
Diyana aan qaadin.
Waxa uu ahaa aabe Cabdicasiis oo Luul aabaheed ah, Allah u naxariisto, oo ka hadlayay warar caawa magaalada aada usoo galay, suuqa usoo galay, oo ku saabsan in beri ay shirayaan Shiiqaal iyo Habargidir, arrinta Sida Calina lagu dhammayn rabo wax ku saabsan diyo kala qaadasho. Aabaha marxuumad Luul ayaana hadda aad maqlayseen oo si bareer u caddeeyey. Aada umahadsantahay aabe Cabdicasiisow, waxaana ku rajaynaynaa caafimaad iyo horumar kale.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Dadkan beenta sheegayan waxaan sheegaya inay kawaantoobaan mar walbo ummadda beenta u sheegayo si ay views u helaan. Arsaaqada Ilaahayna macnaha xalaala inay raadiyaan ayaan kula talinaya insha Allah, waayo waxba ma tala xaalaan. Khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, Aabaad Casiis waa ka go-aankiisa ku taagan yahay weli oo ah in loo qisaaso Sid Cali. Shirkan marka odayaashan qabanaya, waxaa dhihi lahaa lacagtan hotel ku bixinaysi masaakiinta siiya, ha u doodina qof gacan ku dhiglaa oo xaaskiisa gube. Iska daaya, xadka laga oofiya isaga tahay in xadka laga oofiya u fiican. Waa arki doonaa shirkaasi maanta dhici doona wax kusoo kordho oo laisku dayaya Sid Cali in toogashada laga badbaadiyo. Qodobka dambe marka, Muqdisho arrin la yaab laa ka dhacday. Waxaa lasoo qabtay askar basaas uu ahaa kooxaha Soomaaliya kasoo horjeedo si ay u sheegaan goobaha ay qarxi lahaayeen iyo saldhigyada iyo yani marabad waxaa maqashay saldhigaa la qarxiy sooma askarta guddadaas basaasi jirta. Waxaa la daawatiin askartaasi qaabkii loo maxkamaday, qaabka wax basaasi jireen. Waa muuqaal xiisa leh, koobka kafee soo shubo. Marka muuqaalka dhamayst labadan qodob Sayid Cali arrintiisa bal waxaa kala leed commentiga.
In ihaano bini aadamnimo loo geystay muwaakiliinteyda oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cooradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay.
Siyaabo kala duwanba ha u kala tirsadaane, waxay isku haystaan dulmanayaal care la sargoostay, waxaana ay ka riday khawaariijta Buuq gobolka Hiiraan ku dhuumaalaysata. Qubays wadareed loo sameeyey kadib, mar kale ayaa loo wada qabtay shahaadada, waxaana martay inay ahaayeen gaalo, iyagoo heshiis kula soo galay khawaariijta inay u soo basaasaan ciidamada. Mustafa Ibraahim Maxamuud Xasan, ka tirsan ururka shanaad guutada 26aad buliis militare xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa anshaxumo ku mutaystay ka saarista ciidamada, waxaana u xigtay inuu iska dhiibo jidiya jahadiidka, isagoona laga qaaday waraysi uu ku caddaynayo mowqifkiisa, waxaana mar kale uu isku dayey inuu dib ugu soo noqdo ciidamada.
Markii aa hooyada u tagtay, see Shabaabka muuqaalkaaga dumay, yaa kuu geeyey? See maxaa idin dhex maray? Maxay ku dheheen? Maxaana lagu sheegay?
Shabaab waxaa ii geeyey, mataqaanaa, markaan degmadeyda Buq aan imaaday, nabadoonadeeda ayaa dhahay, "Waxaad aadaysaa degmada Buq." Aniga degmada Ceel Cali aan imaaday, "Degmada Buq ayaad aadaysaa, meesha mataqaanaa lagugu soo qabanaa xoogaa barnaamijyaha meesha ka jira." Markaan u tegay, "Soo dhawow," wuxuu kusoo baxday alii dhahay dhinacaas oo ridada ah, waxaa soo gashay muslimiinta, tawxiidka lagu qabanaa. Waxaan dhahay, "Tawxiidka macnaha ashhadu laa iga daba dheh," ayuu ku leeyahay, asigoo Soomaali ah oo mataqaanaa istaqaaniin ayuu ku dhaha, "Aniga ka awood sarreeya ee tawxiidkan waa anaa haysta, adi tawxiid ma haystid, ii qabo," ayuu ku leeyahay. Aniga sidaan u fahmay, ma fahamtay?
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Cabdi, 26 jirkan ka tirsan ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaawac ka soo gaaray howlgal Awdhiigle ka dhacay, ayay taliska ciidanka xoogga dalka u garteen fasax 8 bilood ah, iyadoo la joogteynayo xuquuqaadkiisa ciidamada. Marquur ayaa isna laga war helay waraysiyo uu siiyey warbaahinta argagixisada. Waa kan isagoo ka sheekeynaya sida loogu qubeeyey, shahaadadana mar kale loogu qabtay.
Deegaanka Janaalo, Shabeellada Hoose, oo markaasi ardayda Al-Shabaab lukuburi aan markan maylay ka howlgalay intiiba ciidan haay ee Janaale iyo Awdheegle, lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawahay deeri inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawantay, walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan aadi wadankeena, wadanka oo ardayda hambaa irti maaha wadankii Al-Shabaab rooga ba salaanka baa eri. Markan ma yartay aadi walaasi ardayda dhimale walis fahmo koraa mala yarti. Markan anina saas leebanka bay ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna 4 sano dhan maana aaday tuugasi taasi jeela insaadiya.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey? Yaa kuu geeyey nimanka meesha haysto? Maxaa idin dhex maray? Maxay ku dhaheen?
Ardayda hariirinta maanaha may la hariiriyey lanka oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaabka ka tirsan, lankaasay la hariiriyey. Nabadoonka oo maanaha meelo roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri. Markan saasay lay kaseedi.
Kadibna yaa u tagtay? Maxaa lagu dhahay? Maxaa is dhahdeen?
Maya, wal is erna Ilaahay buuro male hoob anseedi buurunliseedi odigoo maanaha malaaga yaan seedi deegaankana buurnuli hayti wal oo maanaha isli weydiiba malahayna malaaga markeena seeday hal mar leh ba argan dhatan maab arag. Marka lan oni horban aragne malaaginan hayna kiya hariiriyaynan hayna oo hal mar hata hindhooji isugu furinyin maarnaan.
Muxuu ku dhahay?
Maanaha lan ala lanki oo ciidankan dowladun ku tabo yo onseed maarne an gabooyana jartaan.
Ya.
An gabooyaa. Ha.
Sabab?
Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ada dhanba maanaha nijaasa leta mal saasu. Maanaha walka daahiriya waay waa lagu leeyahay, maanaha waa lagu daahirina mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyey? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan, macnaa see ku dhaheen? Maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeya dharka oo ardayda madaasay may wadadi maa-us iyo shaati wadadi maa-usta i shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaa aag oo ardayda kishidaalki la kisheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaa buuside.
Shaambili kiruge ad dhanba maanaha ardayda ee dhubaysay ka dheed maanaha saaso yo making aaminsanyiinaad dhan oo gaalaya king aaminsanyiinaad maanaha walka daahir waay.
Dable Nuur Maxamed Xiire Guure Danab xoogga dalka ayuu ka mid ahaa. Si live ah oo aan shaki lahayn ayaa looga daawaday barta TikToka la dhinacsanaantiisa afkaarta khawaariijta. Saabir Axmed Cabdulaahi oo afgarashadiisu tahay Cabduqaadir ayaa kaga duwan eedeysanayaasha kale inuu horeba ka mid ahaa kooxda argagixisada, islamarkaana uu ka soo qayb galay dagaalo badan oo ciidamada qaranka lala galay, sidoo kalena uu xubin ka ahaa qaybta dilalka qorshaysan ka fulisa gobolka Banaadir. 2022-kii ayuu qortay ciidamada si uu shaqo basaasnimaha uga dhex qabto. Aabihiis horjooge Axmed Cabdulaahi oo Ceelbuur ku sugan ayuu u gudbiyey xogo lagu basaasay xeryaha ciidamada iyo habdhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeysanaha oo ku holan ururinta xogahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, islamarkaasna la fashiliyey dhagartii uu damacsanaa.
Adiga shabaabka see ku gashay? Yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey? Intee ka gashay? Maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahmay macnaha daay, macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
See laguu xira kadibna?
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galan, wixii nala dirna waa sameyna macnaha, iyo wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha, fahanta? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin, anaa ciyaal Xamar ya macnaha, anaan labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn nalahan waaba sameynay daliilkii iyo wixii. Kadibna bistoolooyinkii aa Ceelbuur geyna macnaha yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan, ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha Eritrea. Marka ani mana aqoonin weligeena maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, biyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aaw?
Aabeyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maarata oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha, laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha, maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhacay macnaha, khaladkana waa dhacay mar macnaha, marna la soo laab.
Xogaha uu ku weydiin jiray oo ciidanka gudbisay maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay? Maxay ahayd?
Waxyaabaha waxay ka mid ahayn oo ururka oo kale oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Intuu ku dira oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhaaya macnaha, ee iisoo fiiri, iisoo indhay.
Maxaa laga indhayna?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka waana tagayay, waana fiirinay. Marna waa wacaayo, waa sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aana dhaceyso waa u tagaya macnaha. Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha mana diidi kariyo, ma fahamtid? Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa qarsanayay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 oo siinaya macnaha.
Ya?
$30 alii siinaya.
Bishii ah?
Haa, iyo baabuur raac oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinaya.
Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa? Ani cid damiin igama macnaha. Asaa igu darsaday oo aad idhaa macnaha. Ani asaa anagoo shan oo igu darsaday, meeshan waa tagnay macnaha, meeshan laiskuma qorinin. Dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneena badnaayeen macnaha. Eritrea markaa tagnan meeshaan lagu qoray magacyadii, meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystiray.
Baara ka tirsan hoggaanka sahanka iyo wardoonka ayaa maxkamadda ku biiriyey macluumaad baariseed galkan la xidhiidha. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Axmed Cabdalla, ayaa guddoonka ka dalbaday in eedeysanayaashan ay ku qaado qodobadii sharciga ah ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanahan Aabihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay, jabhadihiiyuu galay, dagaallo badan oo ka soo qayb galay. Muqdishou yimid, kooxdii dilalka qorshaysan ka fulinaysay tiim afar afar ah ayaa isaga waxaa looga dhigay horjooge. Dilal badanuu qayb ka ah oo ka soo qayb qaatay. Kadib eedeysanaha wuxuu arkay janiso, wuxuu ku helay ciidan Eritrea loo qaadayo tiro badan. Ciidankaasuu ka mid noqday si uu jaajuus ugu noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab. Tababarkiiuu soo dhammaystay howlihii jaajuusnimo. Marka inuu diyaarsado telefon kama gudbinayn kooxda argixisada sida baaraha uu caddeeyey, laakiin markii hal mar macluumaadku uu aruuriyo ayuu wuxuu aadaya Galgaduud si uu aabihiis ugu gudbiyo xogtii uu soo helay. So eedeysanaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu dhigay, hogaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay inta uusan xogahaasi tirada badan la u gudbinin kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba mudan guddoomiye, afartan eedeysane waxay halis ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada iyo argixisada hadda dagaalka lagula jiro ayay halis ku yihiin, bacdamaa saddexda eedeysane ee koowaad, labaad iyo saddexaad ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, raad shabaabni marka hore aan lahayn, ay si iskooda wax ku qasbay aysan jirin ay ugu tageen kooxda argixisada, la soo heshiiyeen, waraysiyo soo dhiibeen, kadibna ayagoo ciidanka ku dhex jiro magaalada Muqdisho dhex joogo la qabtay. So halis ayay ku yihiin ciidamada. Tiimkan tiimam ka horreeyey oo maxkamadda aan hor keennay oo sidaasoo kale kooxda argixisada xiriiro la sameeyey waa jirtaa oo maxkamaddan ay xukun ka soo saartay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burdo iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen, waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa isaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka lixaad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa xukunkiisa wuxuu yahay dil. So eedeysanahan waxaa u dheer basaasnimadii, waxaa u dheer inuu Shabaab ka mid ahaa, dilal qorshaysan uu soo fuliyey, sidoo kalena jabhado uu ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Saa darteed, mudan guddoomiye, Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qodobada aan ku soo eedeynay waxa ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa iyana jeediyey difaaca muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan u gudbayaa waraaqadaha kale ee muwaakiliinteeda laga soo gudbiyey oo lagu tilmaamayo qiraalka. Qiraalka ma sheegayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyey faqradda lixaad, balse qiraalka wuxuu tilmaamayaa sida igraaha ah ama kalifaadda ah ee loogu qasbay markii ay tageen dhulkii ayaga ay asal ahaan ka soo jeedeen. Qiraalka middaas ayuu tilmaamayaa, halka qiraalka oo meelaha qaar oo tilmaamayo in ihaano bini'aadanimo loo geystay muwaakiliinteyda oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cowradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay.
Waxaasoo dhan ayay qiraalka ku sheegeen. Hadalka noocaasana waa xaqiiqo ka tarjumayo duruufta ay wajahayaan ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ee maalinba maalinta ka dambeyso maaragtay lagu eedeynayo faldembi ayaga ay u bareerin. Waxaan halkan ku haynaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, laba xaanshi oo kale ah marag muujinada xeraalinta ay ku doonayso in eed aan sharci waafaqsanayn ay ku soo oogto muwaakiliinteeda kale ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mustaf Ibraahim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, haddii aan soo qaato warqadda ruqsadka saarista ee lagu racdaynayo ama looga qaadayo shaqada ninka la yidhaahdo Mustaf Ibraahim, waxaa lagu xusay in shaqada looga saaray laba arrimood oo kale ah dhac joogto ah iyo isticmaal maandooriye ah. Waxay ahayd inta shaqada aan laga saarin ka hor faldembigan in la soo oogo, maxkamad horteedana lagu soo eedeeyo, haddii lagu helana kadib loo raacsiiyo ruqsaddii ka saarista ciidanka. Ayadoo taas lagu dhaqmin ayaa waxaa la soo saaray warqad aan sharciyad ku fadhin oo false allegation ah, eed aan sharci ku fadhin ah. Qodobada kale oo eedda markii aa fiirido, guddoomiye, garsoorayaal, dhammaantood qodob kastoo ka mid ah qodobadan wuxuu leeyahay farqo hoosaad. Qodobka lixaad oo keliya ayaa si cayiman loo sheegay. Qodobkaasna doodii aan dhegaysanay kuma jirin caddeyn tilmaamayso ka mid noqoshada ururka khawaarijta inay ka mid noqdeen muwaakiliinteeda. Qodobada kale ee raacsiisan iyagana waxaa loo soo qaatay ciwaan ahaan, waxaana la rabaa eeddu inay cayiman tahay. Mar haddee eeddu cayimanayn, wax ay tilmaamayso oo xaqiiqa ama sharciga ma jiro. Mudan garsoore, mudane guddoomiye, garsoorayaal, halkaas ayaan iiga eg tahay aniga 116, waxaana raacsiisanayaa 119 oo inaan soo qadimo ah dacwadda. Waxaan codsanayaa in muwaakiliinteeda Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mustaf Ibraahim loo fiiriyo, maadaama falkii ay ku dhaqaaqeen oo ahayn fal bareer ah oo yahay ikraah. Shareecada Islaamkana aayaad ka mida ayaan rabaa inaan ku xuso halkan oo tilmaamayo in ikraaha uu yahay shay bannaan. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in aayaadka ku xusan suuratu Annaxli 106 waxay tilmaamaysaa in ikraaha ama qofka markii la ikraaho wuxuuna ogoleyn lagu qasbo in maaragtay loo ogol yahay cudurdaar. Sidoo kale suuradda la yidhaahdo Suurat Alnuur aayaddeeda 33aad iyana sidaas iyo si lamid a ayay bayaaninaysaa qof kastoo ikraah lagu qasbo in macnaha wixii lagu qasbay bacdigeed oo Ilaahay maaragtay ka dhaafaayo. Waxaa kaloo raacsiinayaa Suuratu Daha aayadda 73aad, iyana waxay ayideysaa aayadaha aan hadda kor ku soo xusnay ee Suuratu Annaxli iyo Annuur. Waxay ka hadlaysaa iyana wax kasta oo ikraah ah iyana maaragtay in cudurdaar uu leeyahay qofkaas. Waxaan kaloo codsanaynaa aayaadkaas iyo aayadda kale ee Suuratu Maryama oo ay ku camal faleen muwaakiliinteeda in maxkamaddu ay mid mid noogu tixgeliso, maadaama ay yihiin muwaakiliinteeda askar oo dhallinyaro ah oo maaragtay u bareertay wakhtigan culus inay ciidanka qortaan eena maaragtay u daadiyaan dhiig, sida hadda Maxamed Cabdiraxmaan oo kale oo ku dhaawacmay howlgal lagu difaacayay qaranka. Iyo in waxaan kaloo codsanaynaa xorriyaddoodii dib loo celiyo. Halkaas ayaan uga baxay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddu way mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, waxaan garsoorayaala waxaan qareen u ahay Nuur Maxamed Xiirey Guure iyo Saabir Axmed Cabdulaahi. Waxaan bilaabi doonaa Nuur ayaan bilaabi doonaa. Nuur eeddiisa haddii loo jeedsho 103, 104, wuxuu ku jawaabiyey laguna eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, una tagiyey kana hadaliyey warbaahin Ayagu ay leeyihiin. Nuur eedda noocaasa wuxuu ku jawaabiyey in uusan gelin. Waxaan su'aalna baaraha kiiska gungaar inuu gudbiyey, gungaarkiisana uu ku gudbiyey eedaysana Nuur in uu Shabaab nimanka la yidhaahdo warbaahintoora inuu ka hadaliyey, dowladdana uu ku tilmaamiyey in ay gaalo tahay, gudbiyeyna sirta ciidanka qalabka sida. Intaas inuu gungaarkiisa ku gudbiyey ayuu sheegiyey. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xeer ilaalintu juhdiyay bixisay, waxay soo bandhigeen cod ama codad. Mudane guddoomiye, garsoore, maadaama xabad xabad ayaan u dul istaagaahe Nuur qiraal ousan ahayn, maadaama markhaati caddaynaya inuu Shabaab u tegiyey warbaahintoora ka hadaliyey, ku tilmaanyay dowladda Soomaaliyeed inay gaalo tahay aan la soo bandhigin, maadaama warkii la sheegoo ahay idaacadooraad ka warrantay ay caddaaweydee inuu la dooday ay caddaatay, wax lid ku ah hadda jiritaanka qarannimana aan goobta lagu soo bandhigin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta, in ay xornimadiisi siiso, inay u tixgeliso qodobka 122 si uu ugu biiro ribaartadii ou ka tirsanay Nuur. Aliqraaru sayidul adille ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu qiraal yahay ninkaasi inuu Shabaab ahaa, ciidanka xooggana ou ku biiray. Ka difaaci maayo Shabaab inuu ahaayoo asagaa qiraal ah. Waxaan ka difaacaa qodobka 434. 434 wuxuu u baahan yahay waa rugni maadiya, canaasir ayuu u baahan yahay. Lama hayo cidow diliyey oo nafta ka tirjiya, lama hayo. Sheegasho kaligeerna lama rabo. Shabaab inuu yahay qiraalow yahay, laakiin cidow diliyey oo hebel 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 ama heble hebel la yidhaahdo lama hayo, lama hayo. Xeer ilaalintu waa niyaabal caama ee dhibana khaas ah oo dhahaya dadow iga dilay, lama hayo. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa inay laasho qodobka 434, maadaama caddayman ouna lahayn, inta uu qiraal yahayne maxkamaddu ay ku xukunto, asigaaba qiraalehe. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiis maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay? Maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diintayda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin ma taqaannaa kamid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah oo inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiis maho? Doodda maxaa kaaga baxay? Maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dooda horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoon, qaladkeyna waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaa inay xuruudda dib ii siiso, ay ciidankeyga ay igu celiso.
Marka bilaa yara.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May osday ardayda walaa inta la sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osday, insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa macnaha midna ii doodaya, midna macnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Aa.
Haye.
Khaladkaas waxaas waa jiraan horta. Khaladkaygana waa qarsanaa macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa macnaha, waana la qaldaa, waana kii qaladkiska qarsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo macnaha, maadaama dhalinyarana ahayo, mustaqbal aa u baahanahay, in laygu degdeginaa rajeynaa macnaha.